Aynu ku bilownay iyadoo maalintii saddexaad galay dagaalka Xamaas ay ku qaaday Israa'iil, guulo ballaaran ay ka gaarta, ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya warbaahinta reer galbeedka cunsuriga ay horboodayso in Iiraan ay ka caawiso ururkaasi weerarka guusha laga gaaray ee lagu qaaday dhulka Israa'iiliyiintu ay haystaan, inkastoo Xamaas qudheeduba aysan qarin oo ay uga mahad celisay Iiraan. Abaabulka ayaa waxaa sida la sheegay socday muddo sanooyin ah, waxaana lagu ansixiyey kulan ka dhacay magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan toddobaadkii hore, kaasoo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan Xamaas iyo Xisbullah, sida uu qorayo wargeyska Maraykanka laga leeyahay ee Wall Street Journal. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ee IRGC, oo ah milatariga ugu awooda badan Iiraan, ayaa tan iyo bishii Agoosto kala shaqaynayay ururka Xamaas sidii loo qaabayn lahaa dagaal lagu qaado Israa'iiliyiinta oo dhulka dib looga saarayo ay qabsatay. Shaxda weerarka Israa'iil lagu qaaday ayaa waxaa lagu dejiyey dhowr kulan oo ciidanka Iiraaniyiinta iyo kuwa Xamaas iyo Lubnaan ku dhex maray caasimadda Bayruut ee dalka Lubnaan, sida ay ku doodayso warbaahinta reer galbeedka. Xamaas waxay gacanta ku haysaa marinka Gaza, halka Xisbullahi ay tahay kooxda siyaasadeed ee hubaysan ee Shiicada reer Lubnaan. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Iiraan, Xuseen Amiir Cabdalla, ayaa ka qayb galay labadii kulan ee lagu dejinayay shaxda weerarka lagu qaaday Israa'iil, sida ay ku waramayso warbaahinta Maraykanka oo soo xiganaysa xubno ka tirsan Xamaas iyo Xisbullah. Weerarada Israa'iil ayaa la qorsheeyey in la qaado iyadoo dalku uu muuqdo in uu aada ugu sii jeedo isqabqabsiga siyaasadeed ee ka dhex jira xukuumadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, waxaana kaloo weerarka looga gol lahaa in khalkhal lagu geliyo wadahadallada uu Maraykanku garwadeenka ka yahay ee lagu cadaadinayo xiriirka Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil, kaasoo Iiraan khatar u aragto, sida ay sheegtay warbixintu. Wargeysku waxaa kaloo uu qoray in Iiraan ay meel iska dhigtay xiisadii kale ee gobolka oo ay ku jirto tan u dhexaysa iyaga iyo Sacuudi Carabiya iyo Yeman, oo ay diiradda saartay in ay isticmaasho IRGC ilaheeda ku wajahan dhaqaala ku bixinta iyo hubeynta Xamaas iyo kooxaha kale si ay u weeraraan Israa'iil, ayay tiri. Warbaahinta Maraykanka ayaana u muuqata in Israa'iil ay difaacayso oo ay Iiraan farta ku fiiqayso si reer galbeedku Iiraan ay u weeraraan. Laakiinse markii wax laga weydiiyey Moxamed Mirdaawi oo ah sarkaal Xamaas ka tirsan kulamada Iiraan lala yeeshay ee ka dhacay Bayruut, waxa uu sheegay in ay ahaayeen go'aanada Falastiiniyiinta iyo Xamaas oo kaliya ee Israa'iil iyo reer galbeedka aysan qusaynin. Afhayeen u hadlay ergada Iiraan ee Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in dalkiisu uu taageersan yahay ficilada Xamaas, waxa uuna sheegay in Iiraan aysan amrin dagaalka. Warbaahinta reer galbeedka ayaana wax ka weydiisay afhayeenka Xamaas Ghazi Xamda in uu sheego inta ay la eg tahay taageerada Xamaas ay Iiraan ka heshay si ay weerarkan u qaado, waxaana uu ku jawaabay: "Waxaan ku faraxsanahay in ay jiraan dalal badan oo aan caawinaya. Iiraan waxayna caawisay, dalal kalena way caawiyaan, ha noqoto lacag, hub ama taageero siyaasadeed intaba." Israa'iil waxay iminka kula dagaalamaysaa Xamaas 7 furimood oo dhulka gudaha Israa'iil ay haysataa, waxayna u yeertay in ka badan 100,000 oo askarta howlgebka iyo kaydka ciidanka. Inkastoo maalintii saddexaad wax guul ah aysan gaarin, Xamaas ayaa weerar cirka, dhulka iyo badda ah ku qaaday Israa'iil aruurnimadii hore ee Sabtida, taasoo la yaab ku noqotay dunida sida xeeladda leh ee loo qorsheeyey weerarkan. Wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta waxay sheegtay in dhimashadu ay gaarayso 500 oo qof, halka 2,300 oo qofna ay ku dhaawacmeen, kadib markii militariga Israel uu duqeeyey 500 oo bartilmaameed oo guryo rayid ah oo ku yaala marinka Gaza. Xogaha laga helayo dagaalka militariga Israel waxaa looga gacan sarreeyaa weerarka dhulka ah, waxaana ay ciidanka Falastiiniyiintu qabsadeen in ka badan 22 tuulo oo sideed ka mid a dagaal ka socdo maalintii saddexaad. Militariga Israel ayaana 100,000 oo askari u daabulay xuduudda marinka Gaza, halka inkaas in ka badana loo daabulay dalka Lubnaan xuduuddiisa uu la wadaago. Waxaana Israa'iil dhankeeda khasaaruhu uu kor u dhaafay 2,200 oo qof oo dhaawaca, halka dhimashaduna ay tirada la eg tahay midda Falastiiniyiinta ka badan, inkastoo Israa'iil ay qiranayso in dhimashada khasaaraheedu ay ku dhow yihiin 1,000 qof. Fadeexadaha kale ee militariga Israa'iil dagaalka kasoo wajahay ayaana waxaa ka mid ah in habeennimadii aynu kasoo gudubnay militariga Israel ciidankooda loo daabulay shalay gelinkii dambe saldhigyada ay ku lahaayeen xuduudda dalka Lubnaan, iyagu ay isdileen muddo 30 daqiiqa ah dagaal dhexdooda ah, kuwa oo iska dilay in ka badan 7 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil.